Saxaabigan waxaa la yidhaha Almuthana bnu Xaarithata Ashaybaaniyi radia allahu canhu. Qaala Sidiiq, Abubakar wuxuu yidhi: "Man haada alladii ta'tii akhbaaru waqaacihi?" Waa kuma talow kan dagaaladiisa wararkoodu inoo imanayaan qabla macrifati nasabihi, isagoon abtirkiisii hebelkiisaba aynaan aqoonin? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Haadaa ninkaas Almuthana bnu Xaarithata Ashaybaani baa la yidhaahdaa. Wa inahu larajulun gayru khaamili dikri, waa nin aan sheegsheegiisu qarsoonayn, walaa majhuuli nasab, nasabkiisuna una jahli ku jirin." Wallaad Alkhaliil Alcimaad. Kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa aswaaqi Maka. Rasuulku markuu Maka joogay, suuqa Maka u baxay, yacridu nafsahu, isagoo naftiisa u bandhigaya, cala alwaafidiina ilayha, dadkii wafdiga u imanaya, min axaali jaziira. Wa kaana macahu Abubakrin Sidiiq Cali bn Abi Taalib radia allahu canhuma. Waxaa markan la socda Abubakar iyo Sayid Cali. Fara'ow, waxay arkeen mashaayikha, odayaal, lahum aqdaarun, qadar iyo sharaf ka muuqato, wa calayhim hay-aatun, hay-ad iyo sha'ni ka muuqdo. Fataqadama minhu Abubakrin wasalam calayh. Abubakar baa u tegay, u salaamay. Wuxuu yihi: "Miman ilqowm? Nimanyow, xaggeed qoladan ka timaadeen?" Qaaluu, waxay dhahaan: "Min Bani Shaybaani bni Thaclaba, reer Bani Shaybaan baan nahay." Famaala cala rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu saa ugu jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yihi: "Biabii anta wa ummi, laysa fowqa haaulaa'i min cizin fii qowmihim." Odayaasha suma arkaysid, reerkooda dhexdiisa qolo ka sharaf badan ma jirto, odayaal qiimo badan. Wa kaana fi lqowm, waxaa ka mida odayaasha, Almuthana bnu Xaarithata Shaybaani, Mafruuq ibnu Camar, Haani ibnu Qubaysa, raggaasaa ka mida. Faltafat ilayhi Abubakrin, Abubakar baa timid. Waqaala, wuxuu yidhi: "In kaana balagakum khabaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fahaa huwa daa." Nimanyo, haddii warka rasuulku idin soo gaadhay, fahaa huwa daa, dee waabaad haysaanba. Wa ashaara ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu waana ka mid rasuulka warkiisa aada maqasheen hadduu idin soo gaadhay weye, waa ka mid. Faqaaluu, waxay dhahen: "Nacmaha, waan maqalay." Uma iltafatuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yuriiduuna an yukallimuuh. Rasuulka eegeen iyagoo doonay lala hadlaan. Fajalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaas oo ag fadhiistay. Qaama Abubakrin khalfahu, Abubakar baa daba istaagay, yudalliluhu bithawbihi, isagoo maradiisa ku hadhaynaya. Faqaala lahu Mafruuq bnu Camar ayaa wuxuu ku yidhi, oo raggii odayaasha, wa kaana aqrabahu majlisan minhu, kiigu dhowaaweeye: "Ilaa ayi shayin tadcu yaa akhaa Quraysh? Ninka Quraysheedow, maxaad dadka ugu yeedhaysaa?" Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Adcuukum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa annii rasuulu llah, wa an tu'wunii, iyo inaad soo dhoweysaan, ihooyisaan wa xaggiina, wa tansurunii, ii gargaartaan, xataa u'addiya can illaahi, ilaa aan guto Ilaahay xaggiisa, ma amaranii bihi, wuxuu amray. Faqaala Mafruuq, wuxuu yidhi: "Wa ilaa ma tadcuu aydan yaa akhaa Quraysh? Bal hadda waxa kaleed noogu yeedhaysana dadka uu yeedhaysay kalena sheeg. Fatala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu akhriyay qowlahu tacaala: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum." Waxaad ku tidhaahdaa: "Kaalaya, atlu, aan akhriyo, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Ilahay idinka xarimay, anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaydaan u shirki yeelin, wabilwaalidayni ixsaanan, labada idin dhashayna wanaag u samaysaan, walaa taqtuluu, aydaan laynin, awlaadakum, carruurtiinnana, min imlaaqin, khashyata imlaaq, faqri ka cabsigeed, naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idinkiiyo iyagaba arsaaqi, walaa taqrabu alfawaaxisha, inaydaan u dhowaan zinada, maa dahara minha wamaa batan, tu muuqatiya tu qarsoon midnaba, walaa taqtuluu, inaydaan dilin, annafsa alatii xarama allaahu, nafta Ilaahay dilkeeda xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Daalikum, saasuu, wasaakum bihi, idin dardaarmaya Allah, lacallakum tacqiluun, inaad wax garataan baa laga yaabaa. Ila caqligaa lagala hadlaya. Faqaala Mafruuq, wuxuu yidhi: "Wa ilaa maa tadcu aydan yaa akhaa Quraysh? Bal haddana sii wad, maxaa kaleed noogu yeedhaysaa? Fawallaahi maa haada min kalaami ahli ardi, hadalkan aad ku hadlayso dadka dhulka jooga hadalkoodaba maaha.
Walow kaana kalaamahum la carafnaahu, dadka dhulkooda hadalkooda waan garan lahayne, hadalkan waa hadal naga weyn buu yidhi. Fatala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu aqriyay rasuulku qowlahu tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin afrayaa, amrayaa cadaalad inaad samaysaan iyo ixsaan, wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada inaad wax siisaan, wayanha, uu idinka nahaynayaa, can alfaxshaa, zinada, walmunkar, xumaanta, walbagyi, iyo dulmiga. Yacidukum lacallakum tadakaruun, lacallakum tacqiluun iyo lacallakum tadakaruun. Intaba caqligii baa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay maskaxda ka shaqaysiiya, waxaan laydiin sheegayo caqliga dib ugu celiya, ku qiimeeya, ku soo dhalaaliya. Faqaala, wuxuu ku yidhi: dacawta wallaahi ya akhaa Quraysh ilaa makaarim alakhlaaq. Alleelehe, waxaanaad noogu yeedhaysaa waa akhlaaqdii fiicnayd. Uma iltamata Mafruuq ila Almuthana bnu Xaaritha, yuu daymooday, wakaanahu araada an yushrikahu fi lkalaam, wuxuu doonayaa marka inuu Muthana hadalka isna soo galo. Faqaala, wuxuu yihi: hada Almuthana ibnu Xaaritha, ninkan Muthana la yidhaahdaa, shaykhunaa wa saaxibu xarbina, ninka duqa noo ah, ninka dagaalada noogu xilsaaran ee nagu hogaamiya. Muthana wuxuu yihi: qad samictu maqaalataka, Muxamedow, hadalkaaga maqlay, wastaxsantu kalaamaka, hadal fiicanna weeye, laakina amran ka haada, laakiin arrintan noocan oo kale ihi, laabudda lanaa min an narjica fiihi, waxaa laga maarmaanaya inaan ula noqonno ilaa qowmina, waayo waa arrin masiiriya, arrin aaye iyo mustaqbal ah weeyaan. Marka mar hadday saa tahay oo dan annaga noo gaara keliya ayna ahayn, inaan ula noqonno reerahayagii oon halkaas ku soo gorfayno yaa laga maarmaanaya. Uma inanaa nazalnaa calaa maa'in, waxaanu degannahayna oo intaa noo dheer, calaa maa'in, yani ceel ama biyo, mushrifin calaa ardi Faris, dhulka Faris ku foorara. Waqad akhada calayna Kisra cahdan, Kisra boqorkii Farisiintu wuxuu ballan nagaga qaaday anlaa nuxditha xadathan, inaanaan waxaanu isku ognahay wax ka duwan aanaan keeni karin, wa anlaa nu'wiya muxdithan, ruux wax bidcaa wata oon la aqooninna inaanaan soo dhoweynin. Walacalla hada aladii tadcuuna ilayhi, waxaan laga yaabaa tan aad noogu yeedhayso, mimaa yakrahuhu Kisra wa qowmuhu, Kisra iyo dadkiisu waxay nacayaan iyo ciidankiisu inuu noqon doono. Wanaxnu laa qibala lana bihim, annaguna awood uma lihin, walaa taaqata lanaa bixarbihim, karti aan iskaga celinana ma lihin. Marka waa nala leeyahaye, dee waxa weeye waanu un. Walama nsahamu bilinsiraaf, markay inay noqdaan dooneen, iltafata ilayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu daymooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, in lam talbathuu ilaa yasiiran, Kisraad sheegaysaan oo idinla weyne, haddiiba aydaan in badan joogi doonin, xataa yamnaxakum allahu bilaada Farisa, ood gaadhaano cimrigiinnu idinku simi doono in Ilaahay gacanta idinka geliya dhulkaa Faris kaa idiin hanjabaya, eed halkaa harkiisa ka didaysaan, inaad dhulkiisaba qabsan doontaan oo Ilahay gacantiina gelin doono, wa amwaalahum, xoolahooda in Ilahay gacantiina gelin doono, wa nisaa'ahum, dumarkooda in Ilahay gacantiina gelin doono. Atusabbixuuna Allaha wa tuqadisuunahu, Ilaahay ma u tasbiixsan doontaan oo ma tahiri doontaan? Faqaaluu, waxay dhaheen: allaahumma wallaahi nacam ha bay yidhaahdeen. Wahal daalika laka yaa akhaa Quraysh, arrintaa maadaa noogu ballan qaaday inay dhacayso? Faqaalu, wuxuu yihi: nacam, anaa idinku ballan qaadayo. Qafala Almuthana bnu Xaarithata Ashaybaani raajican lidiyaari qowmihi. Xaaritha iyo raggiisi way noqdeen. Wa suuratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulka suuradiisu laa tufaariqu ayna ka baxaynin mukhayilatahu, yani waxa weeyaan malihiisa iyo muuqaalkiisa, wa raniinu kalimaatihi, kelmadaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Raniinku waa sawdka nawda wey, shaqadha uu samaynayo. Laa yubaarixu udunayhi, codka rasuulku dhegihiisa una ka zuulin, mar walba dhegaha rasuulka dhegihiisa codka rasuulku saaran. Wadalla yatatabac akhbaarahu, wuxuu isagu halkiisii iska joogaa inuu wararka rasuulka daba soconayo, waraysanayo, yatadakaru qowlatahu, hadalkiisii kolba soo xusuusanayo. Ara'aytum in lam talbathuu ilaa yasiiran Xataa yamnaxakum Allahu bilaada Farisa wa amwaalahum wa nisaahum, uu leeyahay. Aad bay noogu soo noqnoqon lahayd haddii maanta inoo soo bixi lahaa cid ina tiraahda Maraykan baa gacantiina soo geli doona, oo Yurub baa gacantiina soo geli doonta, oo Ruushkaa gacantiina soo geli doona, oo Shiinaha gacantiina soo geli doona, oo G20 baad gacanta ku dhigi doontaan, oo maxayga maxayga. Waxay noqon lahayd waxaan marna maskaxdeena ka faaruqin, habeen iyo maalin kusoo toosno, marba aan qiimayno. Laakiin waxa weeye waxay ku xidhan tahuun innaga isbeddelkeena. Uma yaquulu fii nafsihi, wuxuu yidhaahdaa: ma aladii jacalanii aqbid yadii can baycati Muxamed? Canaan buu isku bilaabay marka. Maxaa iga dhigay inaan gacanteyda ka laabanayo inaan Maxamed bayca la galo? Waqad ayqantu bisidqihi wa sixati dacwatihi, anoo huba oo yaqiiniyey inuu run sheegay, dacwadiisu inay sax tahay. Wa fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad oo xilligii qadarku ugu talagalay ah, adina Allaahu lilmuhana bnu Xaarithata Ashaybaaniyi, ayuu Ilaahay u idmay bian yatasharafa, inuu sharaf ku helo, bilindimaami, inuu ku biiro, ilaa kataa'ib aliimaan, guutooyinka iimaanka. Fawafada cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wafdigu yimid, fii jumuucin ghafiira, ciidamo tiro badan, min Bani Shaybaan. Wa aclana islaamahu bayna yadayhi, islaamnimadiisina halkii buu kaga dhawaaqay. Wa baayacahu cala asamci waataaca, oo beeco kula galay, maqli doono oo ateeci doono ayuu beeco kula galay. Dadkani waxa weeye hoggaanku sidiisaba waa muhiim in ay dadku hoggaan leeyihiin, kala dambayn inay jirto, cid la maqloo la ateeca inay jirto, cid amar biiso amarkeeda la qaatay inay jirto. Walow cabdan xabashiyan buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin kii Soomaali la odhanayay isagu ha lagu amro iyo ha lagu taliyo unbaa ugu dhib badan. Haddana kolkay soo gasho ninka kuu talinayaa waa nin ree hebela oon qabiilkiina ahayn, iyaduna waxa weeye way xaaladda way uga sii daraysaa. Laakiin nabiya sal ly slam lam yalbath ilaa qaliil. Ummadaha kale u fiirso, in walba waxa weeye kolkii nin madax looga dhigo dharkay ku tolanayaan magaciisa, shaarkay ku tolan, surwaalkay ku tolan, yaa meel walbay ku dhejisan, calan bay ka dhigan. Laakiin Soomaaliga waa si kaluu isaga samaysan yahay, waa nooc ugaadh ah, ugaadh camal oo didmo un isaga samaysan oo aan wax hoggaan la yidhi aan ogolayn. Ma aqaano kole reebaadiyanimada ay nagu soo dhowaatay ummadahani malaha dee boqolaal sana iyo kumanyaal sana dowladda soo ahaayeen. Innaga laakiin aabbayowgeen baadiya ku wada dhasheen, inta miyi ku dhalatay waxaa laga naadirba inay tahay markii waalidka la yidhaahdo. Inta yaryar baa magaalo ku dhalatay, intana waddadii waxa hayaano waddadii uun waalidka unbaa la hayaaye, lagama leexanin oo lagama baydhin oo shahaadada la qaatay iyo aqoonta lasoo bartay iyo wax isbeddeloo badan inagumayna keenin. Marka bal way fiicnaan lahayd inaan iska raadino, inaan isbeddel iska inaan keenno, iska raadino fiicnaan lahayd. Laakina nabiya sala allahu calayh wasalam lam yalbath ilaa qaliilan, rasuulku wax badan ma joogin, wax yar mooye, xataa laxiqa birafiiqi alaclaa, waa dhintay. Watafaqa alcarabu yakhrujuuna min diin illahi afwaajan, carab waxay bilowdeen inay diinta Ilaahay kooxa koox uga baxayaan, kamaa dakhaluu fiiha afwaajan, se u soo galeen. Fasadaa lahum Sidiiq ridwaan ullaahi calayhi, tasadaa lahum, Abubakar baa hor istaagay. Warmaahum biman baqiya macahu, wuxuu ku ganay isagoo oo macnaha intii hadhay, macahu maciisa hadhay, mustamsikan bidiinihi ayuu ku ganay intii gaalowday. Wa kaana Almuthana bnu Xaarithata Ashaybaani wa qowmuhu, ninkan Xaaritha la yidhaha qowmkiisu, min ashaddi annaasi ba'san cala almurtadiin, dadkii diinta ku sugnaaday ee murtadiinta aadka ula dagaalamay bay ku jireen. Wa acdamihim atharan, saamaynta weyn ku yeeshay, fi alqadaa'i calaa tilka alfitna, ka takhallusida fitnada, almudamirati, ee khatarta burbursada, alcamyaa, indhala-aanta ahayd. Kharaja Almuthana bnu Xaaritha min xuruubi riddati daafiran, Muthana wuxuu ka soo dhexbaxay dagaaladii riddada isagoo guulaystay. Wawajada taxta imra'atihi 8000 muqaatilin, wuxuu is arkay isaga oo 8000 oo nin hogaaminaya, laa yacsuuna lahu amran, aan ka hor imanaynin, meeshuu kusii daayo ku dhaqaaqay. Wa kaanat kalimatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Kelmaddii rasuulkuna cala istiilaa'i lmuslimiin calaa bilaadi alfursi ahayd in muslimiintu dhulka Faris qabsan doonaan, maa tasaalu tarinu, kama zuul inay ka dhawaaqayso, fii udunayhi, dhegihiisa. Faqaala fii nafsi, wuxuu yidhi: limaa la adribu bi hada aljeish, oo maan ku dharbaaho ciidankan albaasili geesinimada leh, alfursa, farisiinta, wa astanqidu, aan badbaadiyo, min aydiihim, dhulkooda gacantooda, sawaad alciraaq maan ka soo rido. Sawaad alciraaq dhulka dhulbeereedka Ciraaq baa la yidhahdaa. Alam yacidna asaadiqu almasduuq, sow kii noogu ballan qaaday Nebi Maxamed, biana Allaha sayumallikunaa diyaarahum, in Ilaahay dhulkooda mulki nooga dhigi doono, wa nisaa'uhum, dumarkoodii, wa amwaaluhum. Wahal tumallaku diyaar, miyaase lagu mulkiyaa dhulka, wa tuxrasu lamwaal, xoolaha miyaa gacanta loogu dhigaa, ilaa biasinati rimaax, waranka afkiisa iyo shafaraati suyuuf, seefta afkeeda mooyaane. Yani ma baryaa lagu helaa? Maya wey, barya ma aha. Facazama calaa an yamdiya biqowmi ilaa sawaad alciraaq, inuu halkaa unba kasii dhaqaaqo oo sawaad alciraaq aado, dhulkaymeedka, duuna an yasta'dina alkhaliifata bidalika, isagoon fasax ka qaadan khaliifka, xataa laa yuxrijahu, waa si uunan xaraji cidhiidhi u gelinin oo dhici karta inuu yidhaahdo ma tegi kartid. Faida intasara kaana nasru bilmuslimiina jamiica. Wuxuu yihi marka haddaad guulaysato, guusha muslimiinta oo dhan baa heshay. Waida inkasar kaana inkisaaru caleyhi waxdahu, haddaad jabtayna adigii ciidankan unbaa jabay, muslimiinta waxaa maada yeelin. Taasuu isku qanciyey. Haajama, wuxuu weeraray Almuthana bnu Xaaritha sawaad alciraaq, fajacalat mudunuhu, waxay gudagashay magaalooyinkii Ciraaq, quraahu, tuulayaashii, tatasaaqatu, inay daadanayso, taxta sanaabiki khaylihi, fardihiisa qoobkooda inay soo hoos dhacayso, kamaa tatasaaqatu, se u daadato, awraaqu shajari, caleenta geeduhu, fii fasli alkhariif, xilliga dabayshu socoto. Wadafiqat akhbaaru intisaaraatihi, waxay gudagashay warar ku saabsan guulihiisu, tushariqu fii anxaa'i jasiirati alcarab, inay dhinac kasta oo jasiira alcarabiya ay bari iyo tuqarib, xagga galbeedkaba wararkiisu ay meel walba tegayaan. Faqaala Sidiiqu ridwaanullaahi caleyh man xawlah, Abubakar markii warkii soo gaadhay wuxuu ku yidhi dadka: man hada aladii yaatiina akhbaaru intisaaraatihi, waa kuma kan wararka ku saabsan guulihiisu inoo imanayaan, duuna an naclama can amrihi shay-an, inagoon arrintiisa waxba ka ogeyn oon baranin oon aqoonin? Wa kaana aljawaab calaa hada tasaa'ul, jawaabtu waxa weeye, huwa Almuthana nafsuhu, isaga naftiisa u jawaabaya. Falaqad asraca ila almadiinati, wuxuu toos u yimid Madiina. Walaqiya Sidiiq Abubakar buu la kulmay, wa akhbarahu, wuxuu warramay, bikhaaraatihi calaa sawaadi alciraaq, dhulkii Ciraaq inuu weeraray, dhulkii Farisiyiintu gumaysanayeen. Wacaddada lahu, wuxuu u tiriyey, almuduna, magaalooyinkii u qabsaday, waalquraa, tuulayaashii u qabsaday, waalxusuuna, dayrarkii u qabsaday yuu tiriyey, allatii xararahaa min alfursi, oo Faris ka xoreeyey, wadamaha ilaa dowlati islaam, ee uu dowladda islaam ku soo daray. Wasafa lahu, wuxuu u tilmaamay, jamaala tilka albilaad, dhulkaa quruxdiisa, wafrata khayraatiha, khayraadka ku jira badnidiisa, kafrata khallaatiha, faa'iidooyinka, alkhallaat alfawaa'id, faa'iidooyin ku jira badnidooda. Wa atlacahu calaa xaalati alfurs, uga warramay xaaladda Farisiinta, wairaabi umuurihim, arrintoodii sidii hore inaan ahayn, itiraab khalkhal inuu ku jiro, ikhtilaali mulkihim, boqortinimadooda inay dabacday, dabac inuu galay. Wamaa zaala bihi, kama zuulin inuu jeclaysiinayo, xataa aqraahu bifatxi bilaadi Faris, ilaa uu jeclaysiiyey uu yidhi dhulka Faris waa inaad inoo furto. Fanashita Sidiiq lidalika alamri alkabiir, Abubakar marka firfircooni buu iska helay arrintaas inuu u dhaqaaqo. Wajayasha lahu ljuyuush, ciidan buu halkii uu habeeyey. Wajacala Muthana bna Xaarithata Ashaybaani, Muhanana wuxuu ka dhigay axada kibaari qaadatihi fi hadihi alxuruub, dagaalada ragga hogaaminay mid ka mid a. Khaada Almuthana bnu Xaarithata maca juyuushi alfursi, Muthana wuxuu la galay ciidamadii Farisiin taa'ifatan min almacaarik, dagaalo badan. Kaana acdamuha, ta ugu weyn, macrakatu Baabila ashahiira, dagaalkii Baabil ee caanka ahaa. Meesha Baabil yidhaho meel Ciraaq iyo Eeraan u dhaxaysa weeye, oo meeshii uu Qur-aanku ka sheekeynaye qoladii saxrada ahayde waxa weeye. Wa kaana min khabari hadihi almacraka suurat albaqara. Dagaalkan wararkiisa waxaa ka mid, waxaan u malaynaya hadda waxaa Kurdiyiin dhulka Akraada weeye. Wa kaana min khabari hadihi almacraka, dagaalka wararkiisa waxaa ka mid ah, ana Shahradaan ninka la yidhaahdo, malik alfurs, boqorkii xilligaa Faris boqorka u ahaa, arsala qubayl almacrakati, dagaalka ka hor wuxuu diray kitaaban, warqad, ilaa qaa'idi jeyshi almuslimiin Muthana bnu Xaaritha, ciidamada muslimiinta ninkii hogaaminaya Muthana warqad u qoray. Yaquulu fiihi, uu leeyahay: innii qad wajahtu lixarbika, waxaan u soo diray dagaalkaaga, rucaata adajaaji waalkhanaasiiri wagayrahum, kuwii digaagadaha noo raacayey, kuwii doofaarada noo raacayey, wagayrahum min alracaac, kuwa racaacda ahee waxweeyaan suuq joogga iska gidaar fadhiga yaan kuu soo diray. Walastu uqaatiluka ilaa bihim, kuwaa waxaan ahaynba kuu quuri maayo, kuwa kale kugula dagaalami maayo, iyo ciidamo rasmiya oo nidaamiya iyo kugula dagaalami maayo. Famaa anta liman fawqahum biahlin, ciidanka kuwaa ciidan ka sarreeya ehelba uma tiid. Faradda calayhi Muthana birisaalatin, Muthana wuxuu ugu jawaabay warqad. Jaa fiiha, waxaa ku taallay warqadda, min Almuthana bna Xaarithata warqadani ka socotaa, qaa'idi jeyshi lmuslimiin, ilaa Shahradaan bay ku socotaa. Amaa bacdu, fa inanaa naxmadu Allah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, aladii radda kaydakum ilaa naxrikum, Ilaaha shirqoolkiinna iyo khiyaamadiinna idinka dhuuntiinna dib ugu celiyey, waxwajakum, oo idiin baahiyey, ilaa rucaati dajaaji waalkhanaasiir lidifaaci can anfusikum. Inta ciidamadii waxba idiin tari waayeen yaad kuwii derbiyada fadhiyeen soo kaxaysateen Soomaali. Wagadan xiina yaltaqi aljamcaan, berrita markay labada ciidan iska hor yimaadaan, sayaclamu aldaalimuuna aya munqalabin yanqalibu, daalimiintu markaasay ogaan doonaan bal meeshay u noqon doonaan iyo meeshay ku hoyan doonaan. Walama altaqa aljamcaan, ilan waxa weye hadalku isagaa waxba daba ka dar. Markay labada ciidan iska hor yimaadeen, aqbala Hurmus. Hurmus iyo Hurmusaan yaa la isku khaldaa, iyoynaan isku khaldin. Hurmusaan waa ninkii lagu qabtay dagaalkii Tustar ee Sayid Cumar loo keeni jiray, ee dharkiisii loo xidi jiray ninkii la odhan jiray, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik bnu Jucshum Almudliji loo xidi jiray weeyaan. Hurmusaan baa la yidhahdaa, wuuna islaamay Hurmus, laakiin waa yani magacyadii baa isku dhadhow maadaama dee dad isku dad yihiin. Aqbala Hurmus qaa'idu jeyshi lfursi calaa ra'si alaalaafi almu'alafati min junuudihi. Hurmus baa yimid oo ciidamada tirada badan wata. Yataqadamuhum, waxaa hor socdaa, alfiilu lacdam, maroodigii weynaa, alladii kaanuu yaxtafiduuna bihi, kii ugu weynaa kaasoo dib u hayeen, likubrayaati almacaariki, dagaalada waaweyn yay dib ugu hayaan. Fatafiqa u kaydiyeen macnaha. Fatafiqa dalika alxayawaan alrahiib almudarab, wuxuu gudagalay xayawaankaas alrahiib, cabsida badan, almudarabu, ee ku tababaran dagaalku, yadribu junda almuslimiin, inuu la dhacayo ciidamada muslimiinta, bikhurtuumihi, gacankiisa, altawiil ee dheer, alghaliid ee xoogga badan, yumnatan midig iyo yusratan bidix. Gacankaasi wax saalan maa, geedaha ku jajabiyo ood aragtay. Fawajilat minhu quluubuhum, quluubtoodii baa ka cabsatay. Wajaflat, waxaa ka diday, min ru'yatihi, araggiisa, khuyuuluhum, fardahoodii. Watasadaca bisababihi, sababtiisa waxaa kala dildilaacay, nidaamuhum, qaabkii safafkoodu u nidaamsanaayeen. Adraka Almuthana bnu Xaarithata, wuxuu fahmay Muthana, ana annasra muxaalun calayh, inuu guulaystaa inay incredible tahay, mustaxiil inay tahay, maadaama hada alxayawaanu aljabbaaru, mar haddii xayawaankan xoogga badani, yaftiku bijunuudihi, ciidamadiisa laynayo, dalika alfatka adariic, layntaas fooshahun. Fatajarada lahu, wuu u baxay, maca nafarin min rijaalihi alashidaa, isagiyo koox raggii adadkaa ah. Wa xamala cala alcaskar almuxiitiina bihi, ciidankii maroodiga ilaalinaya buu weeraray, xamlatan saadiqa, weerar dhab ah.
Zalzalat aqdaamahum, lugahooda gilgishay, wakashafat canhum, ka kala eriday. Uma caajalahu, wuxuu ku dedejiyey bitacnati najlaa, wareemitaan annajlaa uu ballaadhan, tacnat alwaasica buu yidhi, min rumxi, warankiisa. Fa asaabat minhu maqtalan, baalkii maroodiga ah meel uu ka dhinto yay kaga dhacday. Wa atbaxa bitacnaatin ukhrayaatin mumiitaat, dhowr dhaawo nabaroo kalena wuu gaadhsiiyey. Famaa labitha an khara alfiilu sariica, maroodigii u dhacay cala alardi yasbax bidimaa'ihi. Facalaa takbiiru lmuslimiin, marka muslimiinta takbiirtoodii baa kor u kacday, wa tahliiluhum, watadafaquu calaa saaxati alqitaal, markaasay kusoo yaaceen goobtii dagaalka, tadafuqa alsayl, sida daad kusoo boqdoo kale. Waacmaluu rimaaxahum, kaga shaqeeyeen warmahooda, suyuufahum, seefahooda, fii nuxuuri alacdaa. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa wallaa rucaatu dajaaj. Waxaa yidhi kadibba aaway kuwii digaagadaha raacayay iyo khanaasiirta, al adbaara, dhabarkay duween. Walaada qaa'iduhum Hurmus bilfaraar, xataa qaa'idkoodii baa laada magan galay bilfaraari, yani nafay ila baxso. Waxtala Almuthana bnu Xaarithata Ashaybaaniyu Baabila, sidii buu Baabil ku qabsaday. Fa axraza maa xawatu, waxa uu gacanta ku dhigay wixii ay weelaysay Baabil oo min alghanaa'imi ah. Wasabaa, wuxuu qafaashay ma shtamalat calayhi min annisaa, wax alla wixii dumar joogay. Fajacala yusabixu Allah alcadiim wayaquulu: sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sadaqa nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, laqad malakna alarda wa akhadna almaala wa sabayna nisaa. Intii uu rasuulku sheegayba, falilaahi alxamduye, wakaas way noo dhabowday. Sideedaas marjac yaa loo doonanayaa ninka la yidhahda Muthana bnu Xaarithata Shaybaani siiradiisana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.